Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu u kicitimaynaa dhankaas iyo Ashiyada fog. Waxaan isla eegi doonaa scholarship la yiraahdo The Government of Brunei Darussalam Scholarship oo uu bixiyo wadankaasi Brunei Darussalam. Scholarshipkan ayaa ah masters, undergraduate iyo diploma dhammaan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaad share iyo like tiraahdid si aysan ku dhaafin fursadaha aan isbuuc kasta soo dhigo, oo weliba si gaara u eeg fursadihii u dambeeya aan soo dhigay, sida Turkish scholarship oo sanad kasta furan bilaha January ilaa 20-ka bisha February. Haddana wuu furan yahay, waana scholarship undergraduate, masters iyo PhD ba ay xareyn karayaan. Si fiican baa ugu sharxay labada video, daawo insha Allah, lana sii wadaag walaalaha is leedahay fursadahan waa ay ka faa'iidaysan kareen. Scholarships kale oo aad u fara badan baan soo dhigay, iyagana eeg, wixii aa marka xareyn kartidna xaree haddii Ilaahay idmo. Waxaan usoo laabanaynaa Brunei Darussalam iyo websiteka Ministry of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda, oo si faahfaahsan uga sheekeynaysa scholarshipkani waxa uu yahay. Si kooban oo fudud baan u dulmaraya scholarshipka iyo faa'iidooyinkiisa, kadibna waxayna tusaya qaabka aa u xareyn kartaan. Waa tahay, eligibilityga haddaanu nimaano scholarshipkan, waxa weye wadamada dhan baa xareyn kara. Qofku waa inuusan gaarin da'da 25 haddii uu rabo inuu xareeyo undergraduate heerka koowaad ee jaamacadda iyo diploma. Sidoo kale inuusan 35 ka weynin haddii uu xareynayo master. Waana saddexdaas baa loo ogolyahay qaab inuu qofku qaybood inuu qofku xareeyo. Sidoo kale caqabad weyn oo dhalinyarada haysataba iyadana meeshan ka jiri karta, oo waxaa la rabaa qofku inuu English yaqaano, credit 6 ka haysto imtixaanadaas ama C ka haysto imtixaanada caalamiga Englishka, ama sida kuwa kale ee IELTS iyo TOEFL uu ka haysto pointska xaggaa ku qoran. Waa tahay, eligibilityga goorta intaa uga gudubno, waxaan u imaanaa procedureka iyo applicationka sida loo xareynayo. Scholarship waxa uu xirmaya 15-ka February, 10 bir keliyaaba ka dhiman. Waxaa laga yaabaa qofka scholarshipka xareynaya in loogu yeero inuu interview galo meelaha qaybtood sida luqadaha Carabiga, Englishka oo kale haddii loo baahdo weeye. Waa lagu diidi karaa scholarshipkan, saa ula socaa lagu leeyahay. Dokumentiyada u muhiimsanna waxaa ka mid ah copy rasmi ah inaad ka bixisid shahaadooyinkaaga, oo ay ka mid yihiin shahaadooyinka iskuullada, shahaadooyinka jaamacadaha haddaa master xareynaysid, testimonialska oo ah warqadaha qofka iyo qaab dhaqankiisa iyo tusaya, iyo haddii Ilahay ku ogolyahay transcriptska oo isaguna aan isla soo aragnay, oo aan pointska meesha lagu sharaxayo qofka intuu maada kasta ka keensaday. Marka dokumentiyadaas waa inay sidoo kale English ku qoran yihiin. Haddii aysan English ku qornayn, lasoo tarjumo si rasmiya loo soo tarjumay. Iyo sidoo kale warqadaha inaad haysatid warqad dhalasho ama basaboor. Sidoo kale references ama recommendations inuu tixraac qofku ka keeni karayo, isagana documenti baa jira xaggaana oo uu tahay inuu qofku buuxbuuxiyo, waana inuu tusayaa documentiga haddii Ilaahay idmo. Wixii kalena waxaad ka xareynaysaa saddexdan jaaca, shantan jaacadood xaggan ku qoran baa scholarshipka laga xareyn karaa. Waxa weeye scholarshipka saa u xareysid, waxaa qasaba inuu qofku linkigan u yimaado. Waa isla eegi doonaa linkiga PDGS application form uu buuxbuuxiye kaas. Sidoo kale plus shantan jaamacadood, laba jaamacadoodoo ka mid ah baa u baahanaya application dheeri ah. Saddex ka mid ah kan kaliya ku filnaanaya PDGS ka, laba ka midana jaamacadda UPD oo ah University Brunei Darussalam iyo UTB oo ah University Technology Brunei. Linkigooda xaggaana ku yaalaa. Haddaad jaamacadda xareynaysid, aan online application gaaraba iyadana usii diraysaa labadan jaamacadood, toddoba iyo sideed. Wix su-aalana emailkaasaa weydiinaysaa dabcan. Intaas haddaan uga gudubno procedureka, waxaa usii gudbaynaa haddii Ilahay idmo qodobka xiga ee terms and conditions. Qodobka xiga terms and conditions haddaa eegno, isagana waxaa ku qoran scholarshipka iyo faa'iidadu qofku helayo, qiimaha oo kale, lacagta jeebgeliska la siinayo, isagana waa akhrin kartaa, iyo inuu qofku usan dee jaamacadda cashar kaga lacag kaga baxayn, iyo shuruudo kale oo qofka scholarshipkan helo waxyaabaha laga sugayo ama laga filayo. Sidoo kale frequently asked questions iyadana waa eegi kartaa, oo su-aalaha badanaa dadku ay scholarshipkan ka keenaan iyo jawaabahooda xaggan waa ka eegi kartaa. Marka intaadan dabcan scholarshipkan xareyn, isku day inaad pagekan rasmiga inta timaadid aa isha marisid, dhammaan akhridid. Waa tahay, marka waxaan usoo laabananaa xareyntii. Waxaanu sheegnay in applicationka procedurekiisa saa u xareysid laba application uu jiro. Midkan waa applicationka rasmiga oo shanta jaacadoodba ay tahay haddii aad xareynaysid inaad buuxisid, linkigaas waa inoo furan yahay. Midka labaadna waxa weeye haddii aad labadan jaacadood UPD iyo UTB aad dooratid inaad application dheeriya u dirtid. Marka jaamacadaha ka guud baa samaynanaa, kadibna waxaan isla arkaynaa haddii Ilaahay idmo scholarshipyada gaarka ah ee labadan jaacadood, haddii aad lacala dooratid labadan jaacadood, sida aad iyagana online systemkooda u buuxin karaysid. Marka applicationka guud ee shanta jaamacadoodba ay wadaagaan waa kan. Marka meeshan aad timaadid baa waxaa lagu weydiinayaa, laba choice baa haysataa.
Institutionka koowaad programkiisaa dooranaysaa. Second institution, institutionka labaad ama jaamacadda labaad, isla programkiisaa ka dooranaysaa. Emailkaaga gelinaysaa, email baa kuusoo dhacaya. Kadibna sidaas baa waxaa ku samaynaysaa, haddii Ilahay ku ogolyahay, isku diiwaan gelinaysaa. Labada jaacadood hadday yihiin labada jaacadoo applicationada dheeriga u baahana, iyagana si gaara linkiyadooda inta u tagtid baad u buxbuuxinaysaa. Marka bal aan doorano jaacad caadi oo shanta jaacadood ka mid ah iyo jaacad waxaan tusaale u qaadanaynaa jaacad applicationka labaad u baahan. Marka kow aan isla eegna, insha Allah, jaamacadan oo kale, UNISA. Kadibna waxaan ka dooranaynaa program. Waa jaamacadda runtii maadooyin badan oo islaamiga ay ku jiraan, maadaama waddan Muslim uu yahay, shariica ayaa ku arkaysaa. Marka weliba maadooyinkaasaan filayo fiqiga iyo carabi bay ku baxayaan. Marka dadka carabiga yaqaana aad baan ugula talin lahaa inay barnaamijyadan ka faa'iidaystaan. Islamic economics oo kale oo bachelor aan diyaarino. Kadibna haddii Ilaahay ku idmayo, bal aan jaamacadda labaad isla eegno. Halkan way ku qoran tahay shantii jaacadood. Marka UBD iyo UBT waxaa ku qoran: "Applicants who selected UBD must also fill in OAS", oo ah dee scholarship links ama application iyaga u gaara. Marka UBD ama UBT, UBT baan idhaahno, baan gaar u dooranaynaa oo jaacadda choicekeena labaad ka dhiganayna. Marka waxay ka dhigan tahay haddaan UTB dooranay, iyadana inaan laba jeer mid kan linkigaan hadda buxbuuxinayno iyo link jaacadda u gaara inaan samayno. Marka UTB kulli magaala maadadee ka dooranaa? Marka economics haddaanu dooranay, wax economics u dhow baan eegi karnaa. Bachelors, maadaama aan bachelors eegayno, finance and risk management bachelors ah. Kadibna emailkaaga xagga gelinaysaa. Marka waa kana note baa kuusoo baxaya: dadka xareynaya University Technology Brunei must also complete an online application. Application kaloo dheeriya waa inaad samaysid. Waa tahay. Kadibna page kalaad goorta usoo gudubtid, waxaad xareynaysaa personal and contact details, magacaaga dhammaystiran, passport numberkaaga, baasaboorka koobigiisa xagaa gelinaysaa. Hadhowna identity cardka ama ID card kaloo dowladdu ay bixiso haddaa haysatid xaggaasaa gelinaysaa. Kadib dhalashadaada, wadankaa ka timi, dabcan halkaana ka dooranaysaa Soomaaliya, gobolkaa ka timi, ethnicitygaaga Soomaaliya iska geli, Soomaaliya mar kale, single baa tahay, male ama female, rag iyo dumar waxaa tahay, adresska Soomaaliya, de adress ma jiraan, xaafadda iyo waxaa iska geli. Kadib Soomaaliya mar kale, meeshaa degan tahay, nambarkaaga. Waxaan waa iska tusaalayaal. Emailkaaga marka saxa ahaado. Parent, guardian, next of kin ama qof ahelkaaga, asxaabtaada ama waalidkaaga baa contactigiis gelinaysaa, waxaa wadaagtaan iyo wuxuu ku yahay, adresskiisa iyo nambarkiisa. Kadibna next baa dhahaynaa. Kadibna waxaan u imananaa qodob xiga oo isaguna muhiim oo ah education experience, iskuulka aad tagtay, iskuullada aad tagtay ilaa da'dii 15aad baa meeshan ku qoraysaa. Marka sida halkan qaabkan loogu qoray baad halkan ugu qoraysaa. Kow, magaca iskuulka, saasaa u wadaysaa. Marka middle schoolka kasoo bilaabaysaa haddii aad jaamacadda heerka koowaad oo kale rabtid, dugsi dhexe iskuulka, dugsigaas intaasoo sanaa dhigtay, shahaadada noocaasaana ka qaatay, oo national examinationka ama magaca dee shahaadadaas la yidhaahdo. Hadday jaamacad tahayna, jaamacaddaasaan soo dhigtay, sanadadaasaan soo dhigtay, undergraduate degree ama diploma baan kasoo qaatay. Marka saasoo kale u qoraysaa. Kadibna certificateki baa xaggan gelinaysaa. Kadib markaa certificateka gelisid, next baa dhahaysaa. Dokumentiyadaas waa inay copy ku wada ahaadaan. Scholarshipka intaadan bilaabin waa inay wuxuu dhan documenti kasta ay ready ku yihiin, scankooda haysatid, kadibna aad sidaa ku dirtid. English languagekaaga la fiirinayaa, stageyadiisa good iskaga wada qor. Luqadaha kale oo kale, halkaan oo kale carabi baa gelin kartaa. Isagana intoo kale Soomaalidu badi carabiga way garanaysaa. Marka bonus buu ku yahay, maadaama waddan Muslim uu yahay, jaamacadahana kuliyad ka mid ah ay carabi ku baxaan. Xaggaana waxaa samayn kartaa inaad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, ku qortid. Xaggana waxaa ku qoraysaa haddii ay jiraan academic distinction or prizes received, haddaad ku guuleysatay, kaalin gashay, haddii aad darajooyin iyo ku guuleysatay, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waxyaabo iskuulkaagu abaalmarino uu bixiyo, waxaasaa meeshaa gelinaysaa, ku qoraysaa. Kadibna next baa dhahaysaa. Mustaqbalkii waxaa rajaynaysid inaad researcher noqotid oo kale haddaad doonaysid baa gelinaysaa. Xaggaana waxaa qarin gelinaysaa qorshahaas, inaad describe garaysid ama aad qeexdid qorshahaas, inaad haddii aad researcher tiri, inaad baaritaanka waxa ku sameynaysid, waxyaabaha uu xalinayo, waxyaabaha uu soo kordhinayo, waxyaabaha uu daraasaynayo, waxaas inaad sharxaad ka bixisid. Haddaad doonaysid inaad macallin noqotid, inaad qortid waxyaabaha qorshahaaga uu yahay. Kadibna next baa dhahaysaa. Yani waxaan tusaale ahaan baa u buxbuuxinaya, laakiin idinku sidaasaa la rabaa inaad su-aalaha si fiican uga jawaabtaan. Work experience Xaggaana sida tusaalaha ku cad baa qoladii ku shaqo gelisay, roleka aa qabatay iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay part time, full time waxay ahayd iyo sanadada aad shaqaysay baa iyagana xaggaa gelinaysaa. Extra curricular activities, waxyaaba dheeriya haddaa qabatay oo sports, cultureka, bulshada yaa u adeegtay, waxa weeye ururada bulshada, waxaasoo dhan haddii ay jiraan iyagana xaggaa waa gelinaysaa. Oo ha ka tegin please, way jecel yihiin scholarshipyadu dadka activeka oo bulshada wax kusoo kordhiyey. Xaggan marka waxaa la rabaa referenceski, recommendations from waxa weeye C1 iyo C2. Tusaalayaashaas hadday tabaan inii sheegay in file uu jiro, fileka aan raacayno, bal hadda aan filekii u gudub galno oo aan ina tuso. Waa tahay, waa tanaa warqadda referenceska ama warqadda ay recommendation letterska dhahaan, oo runtii aadba ka heli karaysid websiteka rasmiga ee Brunei Darussalam, oo aan hadayta kusoo aragnay inuu ka mid ahaa. Waa tahay, waa warqadda referenceska ama recommendationka xaggaan aan kasoo dejinay. C1 iyo C2 baa la kala yidhaahdaa. Waa warqadda rasmiga oo ay doonayaan Brunei Darussalam inaad raacdid qaabkeeda. Marka waa kana, goortu soo dego documenti noocaanu noqonayaa oo Word documenti weeye, Government of Brunei Darussalam Scholarship for Foreign Students Reference Letter. Warqadii waa tana. Warqadan waxaa ku qoran qofka magaciisa, applicants adiga weeye, qofka xareynaya magaciisa, waddanku kasoo jeeda, maadooyinka apply garaysay. Marka wax ka buuxbuuxinaya meeshaan adiga maaha, waa qofka references, refereega kuu noqonaya, qofka kuu qoraya oo sida macalin, supervisor, maamulaha iskuulka. Isaga marka waxaa la weydiinayaa sidee, intee baa taqaanaa qofka, aqoon u leedahay, intee sana taqaanay. Kadibna waxyaabahana rank garaynaysaa ama qiimeynaysaa: recordkiisa academiga, luqadiisa Ingiliishka, creative thinking, research ability, judgment, independent. Waxyaabahan oo dhan buu excellent ilaa below average baa keenayaa. Marka isku day macalimiintaada iyo supervisoradaada inaa warqadan u gudbisid. Kadibna warqadan goorta buxbuxiyaan, su-aalahanay ka jawaabayaan. Qofkan luqadiisa ka waran, ma ku filan tahay inuu yani standard required la kulmo? Sidoo kale academic abilitygiisa kasoo waran. Waxaasay qorqorayaan. Kadibna qofka refereega ama macalinka ama maamulaha magaciisu qoraya, boos ku hayo, shirkadu ama organizationka uu joogo, adresskiisa, numberkiisa iyo emailkiisa, taariikhda iyo saxiixa. Goortu intaa kuusoo gudbiyo bac waa soo qaadaysaa. Meeshaan joognay oo haddaa scholarshipka aan ka xareynaynay waa tanaa. Marka waa documenti waa kala goyn kartaa oo Word document split baa ku samayn kartaa, laba warqadood baa ka dhigi kartaa, C1 iyo C2. Dabcan waa laba macalin inay kala noqdaan. Goortay saa u kala haraan, C1 baad waxaa gelinaysaa faylka koowaad, hadhowna C2 na waxaa gelinaysaa faylka labaad. Marka C1 iyo C2 bay kala yihiin. Xaggaasaa haddii Ilaahay ku idmayo choose file dhahaysaa, choose file baa dhahaysaa, reference iyagoo laba documenti ku kala ah. Markaas mid kasta markeeda soo qaad, C1 na sidaa u geliy, C2 na sidaa u geliy haddii Ilaahay idmo. Waa tahay, marka goortaa referenceyadii la buxbuxiyey soo qaaday, meesha ku upload garaysay. Next maxaa xiga? Declaration iyo inaad tirahdid waxaan confirm garaynayaa inaan waxaan xareeyo dhan ay yihiin documentiyo rasmi aana been ka sheegin. Kadibna wax xareeyo, next lasii dhahaa ma jirto, submit baa dhahaysaa. Scholarshipka iyo xareyntiisu intaa kuma eka oo ha ilaawinin. Haddaayta waxaan inii sheegay shantaa jaamacadoodoo meesha ku qoran, goortaa laba dooratid, labadaas mid ka mid a hadday tahay UBD ama UTB, waa inaad xareyn dheeriya ah u samaysay jaamacaddaasi. Marka laba jaamacadood aan dooranay, mid Islaam Sultaan Shariif Cali buu ahaa oo jaamacaddaasna kama rabo, kii aan hadda buuxbuuxinay baa nagu filan. Laakiin maadaama optionkeena labaad, choicekeena labaad uu ahaa UTB Technology Brunei, UTB waxay ka mid tahay jaamacadda ay khasab ka tahay in iyada aan application online oo gaara u samaysid. Marka linkigaanaan ku dhufananaa hadda oo waxaan sameynanaa application gaarka UTB u gaarka ahaa baan sameynanaa. Hadduu jaamacada labadan choiceka labaad uu ku ahaa tan UBD na, UBD linkigeeda furaysa. Haddii ama labadan dooratay, laba jaamacadood waaweyn u caansan way, dadku waaba kula taliya inay labada jaamacadood doortaan. Labadooda haddaad dooratay keliya, labadoodaba waxay noqonaysaa applicationka haddaan buxbuxinin buuxinaysaa, hadhowna labadoodaba mid gaar ah baad buxbuuxinaysaa. Waxay ka dhigantahay markaa saddex application inaad samaysay, laakiin waxay isku yihiin kulli hal application oo weyn, oo waxa weeye midna wasaaradda u dirtay, labada jaamacadooda dooratayna mid kasta mid gaara u dhacaya. Marka hadda maadaama aan jaamacad kaliya halkan ka dooranay iyo mid kaloo aan u baahnayn, tii u baahnayd applicationka labaad baa linkigeeda ku dhufananaa oo aan xaraynaynaa, isla arkayna. Waa tahay, jaamacadda pagekeeda imanaysaa, hoos u imow, undergraduate iyo postgraduate midkaa tahay baa eegaysa. Annagoo undergraduate baan ayaamahan buxbuuxinaynay. Kadibna akoon maadaama aadan kulahayn, akoon baa ka samaysanaysaa meesha.
Waa tahay, account goortaa furanaysid kor waxaa gelinaysaa, mar ma haysatid student number, ma haysatid, marka number uun iska geli. Kadib waxaa gelinaysaa passport numberkaaga, magacaaga, password u samaysanaysaa, kadibna register dheh. Waa kana emailkaasaa noo soo dhacay: "Thank you for creating an account jaamacadda UTB." Linkiga baa furaynaa, kadibna login baa dhahaysaa. Xogtaadii oo kuu save garaysan, emailkaa samaysatay, passwordka ku gelaysaa. Waa tana meeshaana marka ka buxbuuxinaysaa. Marka ha ilaawinina in aad meelaha wada redkaayo dhan buxbuuxisaan. Aynu ku bilowno sawir. Waa tahay, markii aanu akoon ka furanay oo aanu emailkii goortuu noo soo dhacay, emailkii baanu furnay, login baanu niri. Login markaan imaano, application pagekaanuna keenayaa. Waxaan buxbuuxinaynaa qodobadan kor ka muuqda: personal details, academic achievement, supporting documents, employment information, program choice, confidential report iyo form checklist. Kadibna waa la dirayaa. Marka waan buxbuuxiyey, bal aan isla eegno. Personal details wax adag maaha, qof kasta wuu buxbuuxin karaa, waa wax aada u fudud. Sawirkaagaa gelinaysaa, adigu sawir iska tijaabaa baan geliyey. Xogtaada xaggaa gelinaysaa. Waxaa la xareynaya waa scholarshipkan. Wadankaa kasoo jeedid oo isna Soomaaliya, other baa la dhahaya, laana dad Brunei dad other wey. Soomaaliya wadankii waan sheegnay. Racekaagu waa other. Diinta, dhalashadaada, meeshaa ku dhalatay, adresskaaga, adress Turkiya meeshaan geliya, laakiin adress Soomaaliya gelin kartaa. Postcodeka iyo waxoo dhan, iskuulkaa kasoo qalin jabisay. Marka kuwa muhiimka waxa weeye kuwa redka ku qoran yahay, starka redka ay ku qoran tahay. Waxyaabaha kale waa ka gudbi kartaa. Iyo guardian, maadaama qof da'yar uu yahay qofka xareynaya, inuu qof waalidkiisa ama walaalkiis ka weyn oo kale uu xogtiisa geliyo, qofkaas iyo adresskiisa iyo passport numberkiisa. Kadibna saddexdaa su-aalood baa lagu weydiinayaa oo scholarship hadda kahor ma lagu siiyey, ma lagu diiday, wax dembi ma leedahay, maya baa ku wada jawaabaysaa. Marka intaan goorta ka wada jawaabtid oo buxbuuxisid, adressku kaana uu la mid yahay. Kuwaana waa xogtii aan horey u buuxinay, magacaaga waxaagoo dhanna waa gudbisay. Intaas save baa dhahaysaa, kadibna waxaa u gudbaysaa qodobka xiga. Meeshaana waa academic achievements. Haddii aad bachelors aad haysatid, xaggaana gelinaysaa. Haddii aad level 5 iyo high school waxaa haysatidna, xaggaana gelinaysaa. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, magaca, gradeka, waxoo dhan. Wixii English iyo hadda xog noocaas haysatid, iyagana waa buuxinaysaa, laakiin maadaama calaamad red ah ku qornayn, aad qasab uma aha kuwaan, waad kasii gudbi kartaa. Qodobka xiga waa supporting documents. Waa inaad documentiya haysatid. Documentiyada laga hadlayana waa kuwii aqoontaadii hore. Haddii aa high school kasoo qalin jabisay, documentiyada high schoolka sida diblomadii, shahaadadii high schoolka iyo transcriptigii iyo wixii, in ayagana inta PDF ka dhigtid xaggaa kusoo gurtid. Kadibna save baa dhahaysaa. Kadibna waxaa u imananaa employment information. Haddii ay jiraan wax shaqaa soo qabatay. Anu waxaa UNICEF baan la soo shaqeeyay, xarunteeda Garowe, assistant baa si temporary, waqtigaasi waqtiga inta udhexaysa baan la shaqeeyey. Shaqooyinku hadday badan yihiin, halkaasaa ku wada qorqoraysaa. Haddii kalena waxa way halkaa xabaa kugu filan. Waxaa xiga program choice oo aada muhiim u ah, programmada aad ka rabtid inaad jaamacaddan ka dhigatid, takhasuskaad aad rabtid inaad dhigatid oo lagu siiyo. Full time baan doortay, business oo weliba khaas loo eegayo finance and risk management, iyo optionka labaad oo accounting and information system aan doortay. Kadibna save baanu niri. Confidential report isagoo waxba meeshaan pagekan waa faaruq. Kadibna form checklist oo imanaysaa oo waxyaabih ay kaa rabeen ma soo buxbuuxinay? Yes. Personal details waa gudbinay, academic achievement waxaan qornay waa qori karnay, waa qornay, supporting documentiyadii waan gudbinay, choiceka programka waa gudbinay. Kadibna declarationka waa waxaad xaqiijinaysaa in aad xogtaa soo gudbisay, xogtuna ay rasmi tahay. Kadibna submit baa dhahaysaa. Sidaasna waxaa ku buuxisay marka scholarshipkii Brunei. Laba jaacadood baa dooratay, mid waxba kaamaa rabin, midna application area kaa rabtay oo horey baad iyadana mar labaad ka buuxisay. Awalna websiteka rasmiga ah kiisii baad buuxbuuxisay. Haddii aad gadaal ugu laabatid meeshan, waxaa arkaysaa in badanaa labada jaacadood UBD iyo UTB keliya ay rabaan, kuwa kale aysan kaa rabin application dheeri ah. Marka UTB baa anaga systemka noogu jirtay, iyadana waynu isla eegnay. Haddii aad ka mid noqotid dadka asxaabta doorta Brunei Daarusalaam jaacadeedana, iyaduna saasoo kale ma adka oo programka aad doonaysid baa eegaysaa. Haddii aad master rabtid, master baa ku dhufanaysaa. Haddii undergraduate rabtid, undergraduate baa ku dhufanaysaa. Tusaale marka Brunei Darusalaamna website-kana iyadana laga xareeyaa. Brunei Darusalaam waa UBT iyo jaamacadda kale UTB, labada uun baaba raba application dheeriya. Kuwa kale halka application hore oo rasmiga baa kugu filan. Marka kana tusaale inuu bixinayaa Brunei Darussalam, haddaa rabtid program of study baa halkaa buuxbuuxinaysaa labadaada choice.
Haddii Ilaahay ku ogol yahay, personal detailska xaggan buuxbuuxinaysaa. Way fudud yihiin documentiyada iyagana. Kuwaana muhiima, information required way, waa waxaa la rabaa inaad soo gudbisid, haddii kale hadhow kaa ogolaan mayo. Contactiskaagi waa gudbinaysaa, emergency contact, dadka lagala soo xiriiri karo. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, xaggana ku qoraysaa. Application detailska waxa weeye shaqada ma shaqaysaa? Haya, maya dhahaysaa. Haddaa wax shaqaa, khibrad shaqaa leedahay, aad xaggaana kaga daraysaa. Waxa weeye, are you applying for scholarship? Tan waa muhiim, waa qasab inaa yes tiraahdi, scholarship baa u baahanahay. Kadibna scholarshipka magaciisa baa kasoo koobiyeysanaysaa website-kan, waana scholarshipku waa kan, kaasaa xaggan ku copy paste dhahaysaa. Oo waxa weeye adigu iska bixin maysid. Maya, laguma siin. Marka su-aalahana saansaa uga jawaabaysaa, kulli waa yes iyo no, wax lamida, ma garat? Academic historygaagaa lagu weydiinayaa, shahaadooyinkaaga waxaa kadib soo samaysay oo dhan baa ku qoraysaa meesha, aad baa wada dhahaysaa. Certificateyadii, xogihii oo dhan xaggaana mid kasta aad ka dhahaysaa, sanadka, kadibna maadada, gradeka inta ka keensatay, waxaasoo qorqoraysaa. Haddaa qualificationna kale haysato, shahaadooyin dheer iyo luqado iyo waxaas ayagana gudbinaysaa. English proficiency waa muhiim meeshaan, waa yes iyo waa sugayaa iyo maya baa oran kartaa. Marka jaamacaddaasna iyadana saana u buuxbuuxinaysaa dabcan. Kadibna referenceyadii, labada referee baa ugu qoraysaa meesha, magacyadooda iyo xogtooda gudbinaysaa, wax medical haddaysan jirin. Kadibna "I agree" declaration baa dhahaysaa, kadibna submit baa dhahaysaa. Wuuba ka fudud yahay kii aan buuxbuuxinay hadda baa moodaayo, ma garat? Marka hadhow hadduu wax red ah ku siiyo, waxay ka dhigan tahay inaadan waxyaabaha qaybta weli buuxbuuxin. Koodhkan ha ilaawin goorta aad submit dhahaysa inaad qortid. Waa intaas, ma garat? Marka Brunei Darusalaam, si inan ugu wareerin, haddii aan soo koobo, waxa weeye websiteka waxaad tegaysaa rasmiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Kadib xaggana laba ka dooranaysaa jaamacadood. Labada jaamacadood hadday labada hadda meesha ku qoran yihiin, UBD UBT, waa inaad hadhowna labadooda mid kasta gaar usii xareysaa. Saddexda kale hadday yihiin, pagekan kaliya waxaa buuxbuuxisid baa kugu filnaanaya, ma garad? Ha ilaawinina referenceska oo warqadda isticmaala aan ina tusay. Tan u geeya macalimiinta, ha inii soo buuxbuuxiyaan, kadibna systemka ku upload gareeya, laana applicationka rasmiga ee websiteka wasaaradda laga buuxinayo referenceska waa loo baahan yahay. Haddii aad gaar u buuxbuuxinaysidna, jaamacadaha waa laga yaabaa inay ku weydiiyaan, sidii tii aan hadda aragnay, UBD oo kale. Marka insha Allah wixii kaloo aydan fahmin, waan dareensanayn xoogaa uu isku soo laalaabanayo, laakiin wixii aydan fahmin qeybta commentska igu soo weydiiya. Fadlan share, like, subscribe, iskuna day inaad muuqaalka la sii wadaagtid walaalaha isleedahay fursaddan waa ay ka faa'iidaysan karaan. Ilaa kulankan kan xigay, muuqaalkan muuqaalka xiga ama fursaddan fursadda xigta, waa Yuusuf Shiro oo idinla isma dhaafin. Assalaamu calaykum.